Haddaba arrinta ugu muhiimsan ay meesha u timi waxa weeyaan inay raadiso mas-uul siyaasadeed oo weliba awood badan leh, waaxa badan oo xukuumadda Lubnaanna wax ka og, si ay uga hesho macluumaadka iyo warbixinta ay u baahnayd inay hesho. Ugu dambeyntii qofkii ay rabtay ee raadinaysay ayaa ay ku guuleysatay inay hesho. Waxa uu ahaa nin ka shaqeeya mansib sare xukuumadda Lubnaan, magaciisana waxaa la odhan jiray Maxmuud Cawad. Maxmuud Cawad waxa uu markaasi mas-uul ka ahaa lix waaxood oo xukuumadeed ayuu mas-uul ka ahaa. Waxa ay kula kulantay kulan ay kaga wareysanaysay waxyaabaha la sameynayo si ay u jidiidiso iqaamadeeda, amba waxyaabaha iyo shuruudaha laga rabo inay iqaamadeeda sidee u jidiidin kartaa iqaamadeeda amba u cusboonaysiin kartaa. Ninkan gabadhani waa gabadh lagu soo tababaray inay quruxdeeda ay u muujiso oo ay kusoo jiidato ragga sidii ayay samaysay. Ninkii sidii qof sixran ayuu daba cararay gabadhii, wax alliyaal wixii ay rabtay ee macluumaada ayaa ay ka heshay. Waxa ay weliba intayna macluumaad ka helin habbay samaysay ninkan ay isku bartaan, oo waxay uga tagtay baasaboorkeedii iyadoo leh waxaan rabaa inaad iisoo sheegtid habkaan iqaamadda u jidiidinayo. Baasaboorkeedii bay kaga tagtay. Kadibna ninkii telefoonkeedii bay kaga tagtay. Waxa uu markiiba uu la soo cararay isagoo baasaboorkii u sida, waayo markuu yidhi soo doono, waxay ku tidhi waan xanuunsanayaa. Kadibna waxa ay siisay adareyskii gurigeeda. Sidii ayuu usoo cararay isaga oo gurigeedii kusoo booqanaya, baasaboorkii iyo weliba pocket, yacni ubax, xidhmo ubaxa isaga oo weliba u sida. Halkaasi ayay kula kulantay Shola Kohin ninka mas-uulka Lubnaaniga ah, waa Maxmuud Cawad magaciisuye. Iyada oo isqurxisay oo cadar isku shubtay ayay albaabkii ka furtay. Sidaasi ayay warbixin badan kaga heshay ninkaasi intii gurigeeda uu joogay. Waxaa dhacday in ay macluumaadkaasi markii uu u sheego ay wareysato, waxyaabo badan ay ka wareysato. Isaguna wuxuu iska dhigayaa nin mas-uula oo wax badan dowladda ka og oo u faanaya oo ku faanaya maaragtay shaqada uu dowladda u hayo iyo waxyaabaha muhiimka ah uu qabto iyo macluumaadka halista ee uu hayo. Marka isagu marka intaas wuxuu ka dhiganayaa raganimo iyo wuxuu ka dhiganayaa yacni bal gabadhani ha kaa hesho oo ugu faan waxaasaan aqaanaa iyo waxaasaan maaragtay ka warhaya. Iyaduna waxay marna iska dhigtaa doqonaan waxaanba la socono, su-aale iska caadiya weydiinayso oo sina aan u danaynahayn, yacni warbixintii oo dhanna haddana ka guraysa. Mar alliyaal markuu gurigeeda ka baxo, waxay u carari jirtay buug iyo qalin ay haysatay oo ay ku qori jirtay wax alliyaal wixii warbixin uu siiyey oo dhan. Intayna iloobin ayaa waxay wada qori jirtay wax alliyaal wixii uu u sheegay oo dhan. Waxaa shaqadeedu ay ahayd markaasi ragga ugu faraha badan ee mas-uuliyiinta xukuumadda dowladdaasi Lubnaan inta ay joogto caasimadda Bayruut in ay xidhiidh la yeelato oo ay ka gurto oo ay ka hesho macluumaad badan. Kadibna waxaa dhacday Shola Cohen waxa ay ururisay macluumaad badan oo ay ka heshay rag badan oo siyaasiyiin, rag dowladda u shaqeeya oo maraakis waaweyn ka shaqeeya amba mansibyo amba meelo waaweyn ka shaqeeya. Hawshii markay ku badatay iyada, waxa ay shaqada siisay dumar kale oo Yahuud ah oo runtii ay guri kale u kiraysay si ay dumarkaasi iyaguna macluumaad badan ay uga helaan Ragga Lubnaaniyiinta ah. Waxaa labada guriba, guriga iyadu deganayd iyo gurigii kale karaysatay, labada guriba waxa ay ku xidheen Muusaadku kamarooyin iyo mikrofoono, qalab duubaya codadka oo sawiraya waxa meeshaasi ka dhex dhacaya. Macluumaad badan ayay gabdhahaasi ay weydiinayeen Shoola iyo dumarka kaleba ragga Lubnaaniyiinta ah iyo weliba rag Suuriyiin ah ayaa markii dambena la bartay, oo labada dalba, Lubnaan iyo Suuriyaba, warbixin badan ay ka heleen dumarkaasi. Waxaa dhacday in raggaasi sawiro ayagoon arkahayn qalabka qolalka lagu xidhay uu ka qaadayay ninkii marka la sawiro mas-uulka ahaa, isaga oo runtii meel anshax xumo ah jooga, fal anshax xumo iyo fawaaxish ku jira, nas'al Allah asalaamata walcaafiya, sawiro laga qaado. Sawiradaasi waxaa looga dhigay marka hadidaad, wax lagu hadido oo loogu cagajugleeyo oo lagu yidhaha sawiraa laga hayaa, waa lagu fadeexadaynayaa. Marka isaga oo raalli ka ah iyo isaga oo lagu qasbayba, mar walba warbixinta waddankiisa ayaa laga helayay. Shola Cohen iyo dumarkii la shaqeeyey markii dambeba dhammaantood waxa ay ka wada shaqeeyeen lacagta dadka Yahuudda ah ee reer Lubnaan in ay kala baxaan dalkaasi Lubnaan, iyagoo lacagtaa ku shubaya Israa'iil. Intaa keliya maahee, qaar baa xaday bankiyadii, yacni rag waxaa jira bankiyada ka shaqeynayay amba fursad u helay inay bankiyada dhacaan oo lacagtay ka dhaceenna ay ku shubeen Israa'iil. Arrintaasi laftigeeda ayay Shola Cohen ay ku howl jirtay oo ay ka caawin jirtay ragga Yahuudda ah in lacag badan laga xado bankiyada Lubnaan oo ay ku shubaan markaasi Israa'iil amba ay u diraan Israa'iil. Shaqooyinka noocaasa ee wada anshax xumada ah ayay ka shaqeyn jirtay Shola Cohen oo wararka Carabta ay ku heli jirtay, iyadoo markaasaan soo sheegayba ah qof ka mida Muusaadka amba sirdoonka Israa'iil. Haddaba sanadku markuu ahaa 1958-dii, waxaa Lubnaan yimi nin boliis ah oo u shaqeeya amba Suuri ah, nin Suuriyaan ah oo boliis ah oo markaasi sarkaal boliis ah ayaa Bayruut yimi. Ninkaasi waxa uu markiiba la shiray rag sarkaale ah oo ka shaqeeya booliiska Lubnaan amba Lubnaaniyiin ah. Waxa uu u sheegay dhaqdhaqaaqa Shola Cohen ee laga shakisan yahay ayuu ku wargeliyey ninkaasi Suuriga ahaa. Kadibna booliiskii Lubnaan waxa uu u fiirfiirsaday oo uu baaritaan geliyey dhaqdhaqaaqa gabadhaasi. Ninkaa sarkaalka ah ee Suurigiihi waxa uu booliiska Lubnaan uu ku wargeliyey gabadhani in ay hayso siro badan iyo macluumaad aada iyo aada u halis ah oo ku saabsan ciidanka Lubnaan iyo weliba ciidanka Syria. Macluumaadka iyo warbixintaana inay ka hesho shakhsiyaad waaweyn oo mas-uuliyiin labada dowladoodba ka shaqeeya oo Lubnaaniyiin iyo Suuriyiinba ah. Dabcan waxaa halkaasi ay dareemeen niyad jab badan iyo maaragtay aad bay uga xumaadeen booliiska Lubnaan iyo kuwii Suuriyaba in mas-uuliyiintoodii sarsare ay bixiyaan sirarkii waddanka oo weliba ay ka caawiyaan Shola Cohen iyo dadkii la shaqaynayay lacagtii waddanka in ay Israa'iil ay ku shubaan amba u saaraan. Kadibna waxaa dhacday in dabcan baadhitaankii ayaa ku bilaabmay. Shakigii booliisku kol haddii uu yimi, dembiyadii ay ku faraha ay kula jirtay Shola Cohenna qayb ka mida la ogaaday. Waxaa dhacay markaa nin boliisa oo markaasi sarkaal boliisa oo ah nin aada iyo aada u damiir fiicnaa oo magaciisa la odhan jiray Casiir Al Axdab ayaa arrintaasi daba kacay. Sanadku markuu ahaa 1961-kii amba 61-dii ayaa wuxuu helay shirar ay warbixin badan amba waraaqo documentiya ah oo warbixin badan oo sira ayuu helay oo ku saabsan Shola. Kadibna waxa uu ogaaday gabadha Shola Inay mas-uul ka tahay shabakad dhan oo sirdoon Israa'iiliyiina oo ka dhex shaqaysta dalkaasi Lubnaan. Waxa uu ogaaday hawsheedu inay tahay nolosha dadka madaniyiinta amba dadka dowladda u shaqeeya iyo weliba dadka askarta ah ee markaa ciidamada u shaqeeya, labadaba in ay maaragtay ku howl jirto inay warbixin badan ay ka hesho, kadibna in ay weliba ay tahriib ay ka shaqeyso dadka Yahuudda ah ee Lubnaaniyiinta, sidii ay ula bixi lahaayeen lacagtooda amba lacagta ay soo xadeen, iyo iyaga laftigoodu siday si qaab tahriiba ay ugaga bixi lahaayeen Lubnaan oo ay ku geli lahaayeen Israa'iil. Hawshaasi in ay ka shaqeyso ayay weliba ay ogaadeen. Haddaba 9 sannadood ayay Shola Cohen ay ka shaqaynaysay sirdoonka. Ninkii aan idhi nin damiir fiican ayuu ahaa, maasha Allah, Ilaahay cidna uma ammaanayne, waa sida taariikhdu ay dhigtaye, ee la yidhaah Casiir al Axdab, oo ahaa markaasi sarkaalkii Lubnaaniga ahaa ee gabadhan maaragtay markii dambe ku guuleystay weliba inuu xidho. Markuu qabtay Shola Cohen waxay ahayd bishii Agost, sanadku markuu ahaa 1961-dii. Shola Cohen markiiba way qiratay dembiyadii lagu qabtay, iyada oo isleh dowladda Israa'iil ka aamusi mayso, way kaa soo saari doontaa jeelkan oo waa lagu caawin doonaa. Waxaa markiiba lasoo istaajiyey Shola Cohen maxkamad askariya amba maxkamadda askarta ayaa lasoo istaajiyay, amba maxkamadda ciidanka Lubnaan. Waxaa maxkamadaasi horyimi caddaymo runtii aada dadka uga nixiyey oo uga yaabiyey. Waxaa la ogaaday shakhsiyaad waaweyn oo manaasib iyo meelo waaweyn oo maqaam sare ka taagan dalkaasi Lubnaan in ay gabadhan caawiyeen oo ay shabageedii galeen, oo iyadu ay ugaadhsatay raggaasi, warbixin badanna ay ka heshay, raggaasina ay siiyeen sirihii waddanka iyo weliba dokumentiyo iyo waraaqo badan oo runtii ku saabsan jiritaanka iyo dowladnimada iyo qarannimada dalkaasi Lubnaan. Maxkamaddu waxaa go-aan ay ku gaadhay 25-kii bishii Julaay, sanadku markuu ahaa 1962-dii, xukun jeel ah oo muddadiisuna ay tahay 20 sannadood ayaa lagu xukumay Shola Cohen. Waa gabadhii ay Yahuuddu u bixiyeen Azaciima amba hogaamiyihii, iyaga oo markaa yacni qiimeynaya hawsha ay u qabatay Israa'iil iyo warbixinta badan ay u keentay. 15 sannadood ayaa lagu xukumay gabadh iyaduna Yahuudiyada oo la shaqaynaysay oo la yidhaahdo Rashiil Rafol, oo markii horena ahayd dumarka jirkooda iibiya, markii dambena ay u yeedhay Shola Cohen oy tidhi: "Aniga igala shaqee shaqadan ah in aynu soo jiidano ragga Lubnaaniyiinta, warbixintana aynu ka helo," oo markaasi ay shaqo ka siisay sirdoonka amba qaab sirdoonnimo ah ay ku caawisay, ay ku wada shaqaynayeen. Haddaba ninkii Maxmuud Cawad ee ahaa qofkii ugu horreeyey ee shabagan galay, ninkii Lubnaaniga ahaa ee berigii hore ay tidhi "Baasaboorkayga iisoo qaad", haddaa xasuusataan videoga bilowgiisa, ninkaasi waxa uu ku dhex geeriyooday jeel la yidhaahdo Sijin Arramla bishii Juun, sanadku markuu ahaa 1962-dii. Wadnaha ayaa istaagay oo markaasi kadisa ayuu uu u geeriyooday, isaga oo weli aan xukun maxkamadeed helin, laakiin jeelka ku jira. Maxkamaddii rabbaaniga ahayd ayuu markaasi ninkaasi uu la kulmayaa. Kadibna waxaa yaabaha runtii dhacay ee xukunka maxkamadda ee kale ahaa dad kale oo iyada la shaqayn jiray, reer la yidhaah Al Cabdallah, 23 bilood keliya ayaa lagu xukumay. Waxaanay ahayn raggiyada la shaqeeyey oo Lubnaaniyiin ahaa oo khaayimay waddankooda. Xukunno kale oo jeel ah ayaa kasoo baxay maxkamadda. Sanad ayaa lagu xukumay mas-uuliin kale oo Lubnaaniyiin ah oo iyaguna jaasuusnimadaasi qayb ka mid ahaa amba caawiyey dadkaasi jaasuusiinta ah. Runtii maxkamaddu in ay soo saarto xukumo aada iyo aada khafiif u ah waxa ay keentay in ay jaasuusiintu dalkaasi Lubnaan ay u arkaan meel aamina oo ay ka shaqaysan karaan iyo weliba meel laga heli karo sirarka dalkaasi iyada oo loo adeegsanayo dumarka. Anigu runtii qisadan markii aan akhriyayay waxaan filanayay xukunka maxkamaddu inuu dil ku xukumi doono Shola Cohen, laakiin Shola Cohen 20 sano keliya in lagu xukumay absolutely maan filanahayn, waayo sirdoonka badanaa marka lagu qabto dal kale iyaga oo sirdoonka ah badanaa xukun dil ah ayaa lagu xukumaa. Laakiin sidaan soo sheegayba Lubnaan xukunno fudud ayaa ay ku xukuntay. Taasi waxa ay keentay markaasi in ay Lubnaan ay u noqoto meel ay ka ugaadhsadaan macluumaadka oo ay ka shaqaystaan sirdoonka Israa'iil. Waxaase la sheegayaa in ay sabab u ahayd xukunkaas khafiifka ee 20-ka sano lagu xukumay Shola Cohen inay sabab u ahayd inay markiiba qiratay macluumaadkii iyo warbixintii ay siisay sirdoonka Israa'iil. Sidoo kale gabadhani waxaa dhacday markii jeelka lagu xukumay kadib in ay labada dal, waa yani xukuumadda Israa'iil iyo Lubnaan, ay runtii go-aamiyeen in ay isweydaarsadaan maxaabiis. Maxaabiistaasi waxaa ka mid ahayd Shola Cohen oo Israa'iil la siiyey amba loo celiyey, iyada oo markaasi lagu bedelanayo dad kale oo Lubnaaniyiin ahaa oo u xidhnaa ambase maxaabiiska ahaa Israa'iil ayaa lagu bedeshtay. Marka Shola Cohen waxa ay ku noqotay Israa'iil. Muusaadka, waa wakaaladda sirdoonka ee Israa'iil, waxa ay samaysay dhowr goor ayay u samaysay takriim amba in ay abaalgud ay u samayso oo ay runtii bilado ay siiso gabadhaasi Shola Cohen oo saan soo sheegayba azaciima amba hogaamiyihii loo bixiyey. Sidoo kale Lu'lu'at al-Musaad ayaa loo bixiyey, luulka markaa Muusaad ayaa loo bixiyey. Intaasoo biladoodna waxay u siiyeen macluumaadkii badan ay Carabta uga keentay, khaasatan dalkaasi Lubnaan iyo weliba Suuriya. Haddaba gabadhaasi waxa ay ugu dambeyntii geeriyootay sanadku marka uu ahaa 21-kii bishii May 2017-kii ayay geeriyootay. Da-deedu markaasi waxa uu ka badnaa 100 sano amba 100 sano ayay gaadhay. Wiilkeeda Isxaaq Lefnon, nin ay dhashay oo la yidhaha Isxaaq Lefnon, waxa uu ahaa safiir Israa'iil oo uu weliba ka howlgeli jiray safaaradda Israa'iil ay ku yeelatay Qaahira, isaga oo markaa shaqadaa bilaabay safiirka inuu noqdo bishii November 2009-kii ilaa December 2011-kii. Isaguna waxa uu ku dhashay Lubnaan, xilligii hooyadii ay deganayd Lubnaan ayuu uu ku dhashay. Waqtigii hooyadii la xidhayna aabihii laftigiisa waa la xidhay, laakiin waa la soo daayay aabihii dhowr cisho kadib. Haddaba taasi waxay ahayd qisadii Shola Cohen oo ka mid ahayd kuwii runtii ugu firfircoonaa jaasuusadaha Usoo shaqeeyey Muusaadka Israa'iil ee Yahuudda ah. Waxa aanan kasoo gudbiyey qisadan gabadha Shola Cohen, gabadha Israa'iiliyadda, buuggaasi anoo xigsanaya la yidhaahdo Ashhar wa Akhtar Aljaasuusaat Cabra Alcusuur, Xawaa Xiina Talcabu Binnaar. Haddaba sidaa u dhagaysataan barnaamijyadan aan soo gudbiyo, aad baan idinka mahadnaqaya. Haddaba guntii iyo gunaanadkii, waxa aan halkan ku khatimayaa runtii faa'iidada ku jirta qisadan. Qisadan faa'iidada ku jirta waxa weeyaan xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nnisa'a, faina awala fitnati bani Israa'iil kanat fi nnisaa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu adduunkan uu inooga dhigay meel qurux badan oo akhtara amba cagaara, Ilaahayna mustakhlifakum fiiha, Ilaahay inagu khulafo inooga dhigay adduunyadan. Waxa uu Ilaahay eegayaa sida aynu ka yeello. Marka rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu inagu amrayaa: fattaqu dunya wattaqu nisaa, iska ilaaliya adduunyada, adduunyadu inaynayna jiidan, iyo weliba haweenka inaynu iska ilaalino. Marka ragga ayuu la hadlayaa, haweenka iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat innisaa, Bani Israa'iil fitnadoodii ugu horreysay waxay ahayd dumarka. Marka maxaa laga wadaa fitnadda? Waxaa laga wadaa yacni qofka dumari haddii ninku uu ku keliyeysto ee khalwad ay dhacdo, amba uu eego oo maaragtay uu yacni uu dembi uu ka galo amba fawaaxish, waxa weeyaan halaag iyo khasaare ayaa ka dambeeya. Waxaa fitnadaasina laga wadaa in uu qofku uu iska ilaaliyo markaasi, amba xadiidkaas wuxuu weeyaan in uu qofku uu iska ilaaliyo fitankaasi oo ay Yahuuddu ay isticmaaleen, hub ahaan bay u isticmaaleen quruxda haweenka, hub ahaan bay u isticmaaleen, waana hub halisa, waana waxaa diinteennu inaga mamnuucday nin iyo gabadh inay keligood meel ku keliyeystaan oo khalwad aan sharci ahayn ay ka dhacdo halkaasi, waayo ashaytaanu thalithahuma, shaytaan ayaa saddexeeya u ah. Waxaa runtii aan ku khatimayaa xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Runtiina wax walba oo dan bani aadanka ugu jirta, ambase muslimiinta wax walba oo dan ugu jira, amba basharka oo dhan, diinteenna ayaa sheegtay. Wax walba diinteenna, wax walba xun diinteenna inooga digtay, wax walboo san oo fiicanna diinteenna ayaa inoo sheegtay, inagu amartay inaynu samayno. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa bani aadanka sameeyey. Qof walba iyo dadku meesha ay daciifka ka yihiin iyo meesha shaytaanku uga soo geli karana Ilaahay ayaa og, Ilaahay baana inooga digay. Taasi haddaba waxay ahayd qisadii Shola Cohen, jaasuusadii loo bixiyey luulkii iyo weliba hogaamiyihii Muusaadka Israa'iil jaasuusiintooda. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale iyo qisas kale iyo fawaa'id kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaanan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. مركز الإصلاح لتعليم القرآن الكريم وعلومه. Telefon nambarkana waxaa ku arkaysaan shaashadda. Markaskani waa markas online ah oo aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka ah qaab online ah, adiga oo gurigaaga amba goobta shaqadaada jooga.